Daawadayaal, ma arkaysa, wufuuddii waxay ku jirtaa hadda sidaad aragtaan meeshaan ayay ku jirtaa. 3000 oo qofood oo caalamkao dhan isaga yimaaday, sidaan horaan idinkugu sheegnay, ayaa halkan ku jira. Sida caadada ay tahay, waddan walba, ma arkayse, maalqabeennadiisaa imaan kara. Waxaa sidoo kale, ma arkayse, macnihii yimaada leaderska adduunyada ama hoggaamiyaasha adduunkaa soo gala. Marka Southern Media Corporation, maadaama dadka la casuumay ay nasiibka u yeelatay, inkastoo la isi soo diiwaan geliyo bilooyin ama toddobaadyo ka hor, waxaan ku guulaysannay inaan soo gaarno goobta, islamarkaana toos aan uga soo tabinno. Waxaa laga hadlay arrimaha dhaqaalaha adduunka. Macnihii adduunkii hadda crisis ayaa ka jira, macnihii sicir barar ayaa ka jira, dhaqaale burbur ayaa ka jira, macnihii siyaasadda geopolitiga adduunka inay kala guuraysaa la ogyahay. Adduunyada hore waxaa u soo taabtay coronavirus ayaa soo taabtay. Sidoo kale waxaa soo taabtay, ma arkayse, dagaalkii Ukraine, waxaa soo taabtay dagaalkii Falastiina soo taabtay. Haddana, ma arkayse, macnihii Baabul Mandab iyo dhulkaas oo dhan maraakiibta iyo doonyihii dhibaatooyin ka jira, ma arkayse, waa la ogyahay. Marka waxaasoo dhan baa la falanqaynaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weynaaday Madaxweyne Donald Trump oo meeshan ka soo qayb galay, ma arkayse, islamarkaana macnihii ku taagtaagsaday Soomaalideenna, ma arkayse, Greenland waxba aanu reebin. Uu yidhi Greenland security of the world aan ugu baahanahay. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii Soomaaliyana uu yidhi dal maba ahanba. Marka erayga ah Madaxweyne Donald Trump inuu yidhahdo Soomaaliya dal ma ahan, qodobkaasi waan ka soo horka jeednaa, waan diidannahay haddaan nahay Soomaali may iyo maxaaba, annagoo ku hadlayna afka warbaahinta Southern Media Corporation. Balse laakiin hadallada uu xaqiiqada ka sheegay waxaa weeye, sida Cowboy uu horaanba u sheegay, Soomaaliya in, ma arkayse, macnihii musuq maasuq uu hareeyey, macnihii musuq maasuqii dalkani hareeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu caddeeyeyna, ma arkayse, xataa Maraykanka aan la nimaannay oo ilaa iyo hadda Soomaalida sababta loo bartilmaameedsanayo oo Madaxweyne Donald Trump macnihii forumkan gudihiisii macnihii ugu bartilmaameedsaday uu leeyahay, ma arkayse, macnihii taasaa u sababa. Waa xaqiiqo inaan nahay dad macnihii nidaam dawladeed diiday. Balse laakiin Madaxweyne Donald Trump waxaan rabaa inaan sheego inuu noo hambaliyey, inaan u hambaliyey isagaba, waayo wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay, haddaan Soomaali nahay, dad aad u caqli badan. Wuxuu yidhi sida aan moodaynay Soomaalida ma ahan, waa dad aad u caqli badan. Marka middaasi waxay annagu nagu dhiirigelinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad sharka moodaan khayr baan idinkaga dhigaynaa, waxaad khayrka moodaanna shar baan idinkaga dhigaynaa. Marka isagu wuxuu islahaa macnihii tuuji Soomaalida, macnihii ceeji oo hangool garaaryale ku taag, laakiin macnihii magac bay noo noqotay hadda. Marka walaalayaal, wufuudda, ma arkaysa, macnihii shirar isdabajoog ay ku leeyihiin. Shirkana macnihii maalinta berri ah ayuu dhammaan doonaa oo 23-ka macnihii bisha Janaayo labada kun iyo, ma arkaysa, 26-ka ayaa la soo gebagabayn doonaa. Sidaan horaan idinkugu sheegnay, haddee ammaan meel la nuuxsado ma leh, magaalada dad ma qaado oo waxaa weeye adduunkii oo dhan baa isugu yimaaday. Securitygana macnihii meeshii ugu sarraysay ayaa la gaarsiiyey, waana sababta keentay in Davos, ma arkaysa, macnihii loo dooro meesha adduunka, ma arkaysa, macnihii shirarka lagu qabanayo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa, macnihii wafdigii hadda, ma arkaysa, halkan ayay ku jiraan. Annagana Soomaalida waxaa noogu jira, sidaan horaan idinkugu sheegnay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo safiiradda Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii Ina Ducaale ayaa hadda, ma arkaysa, meeshaan, ma arkaysa, ka soo qayb galay. Laakiin waxaa la yaab leh sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaan waayey. Su'aal baa la iska weydiinaya. Waa meeshii hadda ka hor biladda uu ku qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si kastoo $1 milyan lacag ku dhow bilad uu uga dhiibay. Balse laakiin dadku waxay ku xamanayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka maadaama Laasacaanood tegitaankiisii uu diidey iyo gabadhan, ma arkaysa, safiiradda oo iyaduna laleeyahay Sahan Group bay la shaqaynaysa markay Farmaajo oo hadda Switzerland safiirka ka ah, iyo, ma arkaysa, Ciro oo isaguna, ma arkaysa, Isaaq u dhashay oo gooni istaag raadinaya oo hadda macnihii Israa'iil ama Yuhuud ay meeshaan macnihii keentay oo ku waardiyeynayso, dhammaantood inay ka shaqaynayaan goonisu goosadka. Xanta sidaasay leedahay. Balse laakiin si aan afkooda uga xaqiijinno, waxaannu doonaynay in macnihii mikrofonka aan hor dhigno, inkastoo mikrofon ay ka yara baqi karaanna, hadday suuragal tahayna toos aan ugu sheekayno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Waa shirkii World Economic Forum, Davos, SMC Firdowsa.
Yada